Muuqaalkana maanta waxaan ku arki doonaa sida adigoo isticmaalaya ChatGPT aad xog Excel aad iyo aad u tiro badan aad daqiiqado gudaheed ugu bedeli kartid sales dashboard. ChatGPT wuxuu awood u leeyahay inuu xogta Excelka ee tirada badan minutes ama daqiiqado gudaheed kugu bedelo dashboard. Ma qaban doonto shaqo aad u tiro badan, kaliya waxaad diri doontaa prompt aad iyo aad u kooban. Intaas kadibna ChatGPT wuxuu ku diyaarin doonaa ama kuu sameyn doonaa sales dashboard. Haddaba muuqaalkan ayaan si faahfaahsan ugu sharxi doonaa, anagoo tusaale dhaba u soo qaadan doona, sameyn doona inaan file u dirno Excel ah, kadibna uu ChatGPT noo diyaariyo. Sidoo kale fileka aan isticmaalnay iyo promptiga waxaan dhigi doonaa description-ka hoose. Intaan muuqaal gudaha u gelin, hadday tahay markaa ku horeysa channelkeena soo boqoto, ha iloobin inaad subscribe saarto channelkeena, like-na saarto muuqaalkeena, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta.
So hadda waxaa noo yaalla xogtan aadka iyo aadka u tira badan oo Excel ah. Xogtan waxay ka kooban tahay ku dhawaad 200 oo transaction oo markaas category kala duwana. Inaad marka u abuurtid dashboard ama dashboard sales u abuurtid waxay qaadanaysaa waqti aad u tiro badan. Waxaa imaan doona marka waa ChatGPT. Marka ChatGPT imaano, waxaan soo gelin doonaa fileka Excelka ah. Intaas kadib sidoo kale fileka iyo promptiga aan isticmaali doono waxaan dhigi doonaa description-ka hoose ee muuqaalka. Intaa kadib filekana u diri doonaa, aan u sheegin inuu noo sameeyo analyze ku sameeyo xogta, sidoo kale uu u sameeyo charts kala duwan oo professional ah, qaab markaa clean modern ahna oo u sameeyo qof kasta fahmi karo. Marka kadib prompt ayaa u diri doonaa. Saaritaan baa ChatGPT wuxuu bilaabay inuu diyaariyo xogtii noona habeeyo. Hadda marka ChatGPT wuxuu dhameeyay inuu noo dhiso dashboardkani asagoo xogta Excelka tirada badnaada u bedelay dashboard. Marka waa isla eegi doonaa. Marka koowaad, haddaad rabtid inaad degsatid, meeshan hoose ayaa ka degsanaysaa, HTML kor ku qoran tahay. Marka haddaan hoos soo meeshan hadda waxaan rabnaa, inta aanan degsan kahor, waxaan rabnaa inaan eegno qaabku dashboardku u egyahay. Marka open preview the interactive dashboard. Waa kana marka dashboardka inoo diyaariyey. Qaybtan kore hadda waa filterski, tusaale ahaan dates from date to date, inaad tusaale ahaan aad dateka aad filter garaysid. Sidoo kale meeshan waa product filter, productiga aad rabtid inaad si fudud u dooran kartid. Tusaale ahaan hadda meeshan 4 milyan baa ku qoran oo revenue-ga. Haddaan bedelno oo aan ka dhigno coffee oo kale, saartan 3 milyan bay soo baxaysaa. Marka waa filter. Meeshan category filterki wey, qaybta kooda wixii filtering kala xiriira. Sidoo kale meeshan waa summary ku saabsan xogta oo dhan, revenue-ga, expenseska, profitka, profit marginka, unit sold. Intaasna waa intaan. Hadda waxaan soo galnay marka chartski. Tusaalaha meesha hadda chart tiro badan baa ku qoran, waxa weeye revenue-ga, expenseska iyo profitka oo la isbarbardhigay. Meeshan marka waa chartski isagoo loo eegayo bilo. Sidoo kale meeshan waxaa ku qoran expenseski, meeshan kale waxaa ku qoran profit by category, category walba iyo profitka uu keenay. Hoos waan u socon doonaa. Sidoo kale meeshan top product by profit. Okay, intaana waa soo koobid kale oo xogta oo dhan oo ku saabsan. Marka daqiiqadahaas kooban ayuu ChatGPT kugu dhiseen, kugu habeyn karaa, kugu generate gareyn karaa dashboard adigoo aan waqti badan kulmi inaad sameysid Excel tiro badan, howl badan aad qabatid. Insha Allah xogta hoose aan dhigi doonaa. Marka sidoo kale hadda rabtid inaad wax ka bedesho, tusaale ahaan aad colorka oo kala bedesho, waxaan dhihi doonaa change the colors to white and, tusaale ahaan, white and blue. Laba kale clean aa isticmaasho. Marka wixii changing ah ama editing ah, sidan caadiga ayaa ku edit garanaysaa. Marka ChatGPT daqiiqado kooban ayuu kugu sameynayaa wax kasta aad u baahan tahay.
Muuqaalkan maanta intaas ayuu ka egyahay oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Muuqaalka maanta waxaan ku aragnay sida aad xog Excel ugu bedeli kartid dashboard adigoo adeegsanaya ChatGPT. Weli like saaran muuqaalka, like saar. Sidoo kale hadday tahay markaa ku horeysa channelkeena soo booqato, ha iloobin inaad subscribe saarto channelkeena, like-na saarto muuqaalka.